وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أولا، munaasabadan sharafta badan ee ay isugu yimaadeen akhyaarta sharafta badan, ciddii soo abaabushay ee ka soo shaqaysay iyo ciddii soo ajiibtay ee lagu casuumayba, dhammaan waa uga mahad celinaynaa. Mahadnaqa ka bacdi, abukaate musharax xildhibaan Cabdikariin Maxamuud Axmed waa soo dhoweynaynaa musharaxnimadiisa, sidii aan u soo dhoweynay musharaxiintii hore ee deegaankan ama kursigan si lamida ayaanu isagana u soo dhoweynaynaa. Weliba waxaanu u taageeraynaa Cabdikariin Maxamuud Axmed, si gaara baanu u taageeraynaayo. Musharaxiinta in badan baa CV-yadooda markii ay akhriyayeen aanuba fahmi weyni, waayo annagu odayaasha dhaqanka haddaanu nahay ahal uma nihin qurbaha iyo mashaariicda iyo hay-adaha iyo shaqada ka jirta. Marka in badan oo ka mida musharaxiinta ayaanuba fahmi weynay CV-ga ay akhriyayaan, laakiin Cabdikariin CV-giisa si fiican baanu u fahnay. Waa CV aan meel uga baxsanayn ummaddan danteeda. Marka qofka ummaddan xogogaalka u ah ee wixii ay soo martay garanaya, ee meesha hadda ay joogto garanaya, ee baahida maanta hor taalla iyo matalaadda ay u baahan tahay garanaya, qofkaasi qiimo gaara buu noogu fadhiyaa. Aad iyo aadna waa u soo dhaweynayna. Waxaan leenahay xilka Ilahay kugu guuleeyo. Waxaa cuqaasha marar badan ay soo qadimaan dardaaranka haddii xildhibaanku uu guulaysto. Taana waxaa sabab u ah waxay uga barteen inaan xildhibaanka helinoo inaana dib u helin bay ka baqayaan. Marka Maxamuud Cabdikariin isaga waa helaynaa mar walba oo waxaanu dardaarankiisa la sugaynaa, insha Allah Abdullahi Kariim, marka uu guulaysto.